Kulan isugu jiray duco iyo soo dhoweyn ayay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ugu sameeyeen magaalada Muqdisho dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha kulanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada taageerada u muujinaysay dowladda cusub ee hormuudka u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa. Mas'uuliyiin, culamaa udiin, haween iyo aqoon-yahankii kulanka ka soo qaybgalay ayaa sida tan ka yidhi madasha.
Waxaan isugu imaanay haddaan nahay reer Duruqbo inaan taageerno dowladda cusub, madaxweynaha ku yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aana kabinetka imaan doono oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, dowladdiinana waa soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa dowladdiina inay ka duwanaato dowladihii hore. Waxaa jirto waktigii doorashada lagu jiray, kambeynka lagu jiray, inaan fursad u helay inaan la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo anoo ka warbixinayo faamilkayga iyo marxaladda siyaasadeed meesha ay uga jiraan, dowladdiisii horena yacni u sheegay inaan ahayn kuwa ku qaday. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, hadduu hadalkayga kusoo gaaro, waxaa iigu jawaabtay qof aggressive ah oo dowlad doon ah oo matalo reer Sheekh Cali Maye nooma imaanin. Maanta waxaan ku leenahay waa imaanay, waa joognaa. Reer Sheekh Cali Maye iyo Duruqba waxay kaaga fadhisaa xuquuqdii yacni ay ku lahayd dowladdaas inay kaa hesho maanta.
Waxaan meeshaan baaq ugu direynaa madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa dowladihii hore meeshay mareen inaanada marin, mudane madaxweyne.
Beesha Duruqbo saameyn weyn ayay ugu leedahay Soomaaliya. Siyaasad haddii la yidhaahdo, beesha Duruqbo waxay soo martay 21 sano oo wasiir ay soo ahaayeen, wasiirkaasoo saameyn weyn ku lahaa dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Xabiib Axmed Xabiib.
Waxa ummaddan deeqa ee ummaddanna gaarsiiya khayr iyo wanaagna lagu hela ayaa waxay tahay in cadaalad la helo. Reer hebel ma ay hadlaan haddii la yidhahdo reer hebel qeelidoodii lama maqlo, waxaa laga yaabaa in cadaaladdii aada waaysidba. Marka waxaan rabnay annagana inaan gudbino fariinta ah inaan helno, leanna waa sidaan hore ugu soo sheegnay matalaadeenna ee xukuumadda oo hadda uu hogaaminayo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo soo jeedinaya waxay tahay dhibaatada maanta in haysata ayaa waxay tahay dowlad markay timaado in horta dowladda loo duceeyo, dowladda in loo duceeyo inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala dowlad nagu maamusha cadaalad iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii dowladdii la habaaro, waxaa ka dhalanayo cuquubado fara badan ee maanta ina haystaan, oo hadda marxaladda aan ku sugannahay ay tahay marxalad aad u adag oo hadda aad u jeedaan waxa dhacayo. Laakiin waxaan leeyahay in dowladda loo duceeyo, in madaxda loo duceeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana haysta in Ilaahay uu naga dulqaado.